Dadka qaar baa waxay dhaqan u tahay dadka ceebihiisa inuu ka shaqeeya. Hebel ma taqaana, hebel wuxuu sameeyey, heblaay ma wax kale ka shaqayn maayo. Soomaalidu waxay tiraa isuma jeedaa islaan laayey, isaga isma arko, ummadna ma reebinba. Haddii isaga la waraysto ama laga warramana, xaaladiisu khatar bay ahaan lahayd. Qofka qof muslim ceebihiisa dabagelaya, Ilaahay baa intuu adna taada dabagalo aqalkaaga gudihiisa kugu ceebanaya, suuqa iyo bannaanka intaan la gaadhinba. Maxaa marka adiga dadkan muslimiinta Ilaahay abuurtay? Horta dad iyo muslimiinta mid inaynu fahanno waa shay muhiim ah. Dadkan muslimkee Alla abuurtay ee arladan dusheeda jooga, war waxaad isweydiisaa, adigu maadan abuuran, Ilaahay baa abuurtoo ifka keenay. Mana arsaaqdid adigu, Ilaahay baa risiqiisay cunaan. Korkaaga kuma socdaana, dusha kaama saarna. Dhulkaa Ilaahay bay, maxaan ku idhaahdaa, dul saaran yihiin oo ku nool yihiin oo ka shaqaysan, risiqooda kala soo baxaan. Maxaa adiga dadka muslimiinta kugu salliday marka? Ma iska dhaaftid? Soomaalidu wuxuu ku leeyahay, aniga hebel qofka la yidhaahdo jinkaygaa.